Su-aashan ku weydiinaya iiga jawaab. Adiga xali guriga intay kaga maqnayd? Ii sheeg bas keliya.
Adi fiiri gabaray, wax fadhigay kusoo geliyaa sheegay, iga soo baxaa ku dhahno. Ani adi wax xisaabtamaynaaye. Iga soo bax.
Wanaagsani lama waraye haddii aan wad iman wayahad qabtiyo waqtigan.
Iga soo bax.
Adiga gabadhan wax marmarsiyaa ka dhigan ee su-aasha ku weydiiya iiga jawaab ee ila hadal.
Waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, wuu ku dhaafayaa.
Alla reerka amaa dhibaato u geystaa maanta baxaraa galaye.
Taasaa ii dambaysay. Naagta maxaa qol kala qabanaysay? Tan kale maxay tahay waxaa ka hadlaysay?
Waxaas marmarsiyaha ka dhigan qof marwe ah oo weliba hal habeen gurigeeda ka maqnaanayso, weli bilaa sabab ah. Ii sheeg, maxaan kugu tiriyaa?
Adiga ruuxaadaa marsii wadid. Qof bilaa sabab gurigiisa ugu maqnaanayo ma jiraa? Ani shalaa walaashay isoo wacday waana aaday. Waxaas dhan kasoo tag, su-aashaa ku weydiiyey iiga jawaab. Naagta maxaa kaa qabanaysay?
Walaashayaan jire soo mihii qof dhan oo mas-uul ka ah anoon ogeyn se u baxaysa u soo dhexee weliba. Horta waxaas dhan soo duuduub, laba maado mid soo gal: inaad gurigan edeb ku joogtid oo anoon ogeyn aadan ka bixin, ama maahan inaad guriga hooyadaada aa aadid aa bariiska la cuntid. Labadaas mid soo gal.
Haye, goormaa bilowda inaad saan iila hadasho? Walaa qof meel soo arka uma xumid. Waa fiican tahaa ku dhahay. Qofka dhibkan dhan keenaa ogahay. Fiiri gabaray, maxaa karinaysaa micnaha?
Abaa ciyaalka mushaari kuugu karinooyaa.